Banangaajoodo saryanka iyo aaranka hadduu seydhi jiray waayo, sanatiin hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seeriga garduuriya hadduu seexda dhirihiisa isagoo sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, 70 meel haddii laga muqlay isugu bannaankeeda sirsir wuu bannayn jiray halkuu saare jeenyaha. Anna dhalinyaro 8000 haddaan saynada u qaybsho, salaad hore haddaan miro madaxtooyadan habeenkii bangiga iibinaysa, Rabbi baan ku dhaartee saaxigay keeni ley. Laakiin nabadda iyo nabadba iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo waxana aad dhowraysaan horta ma yaqaanaan. Xukuumadda Kulmiye ma taqaano. Waa taa iyadu dowladda hoose noqota, waa taa iyadu cagafta soo dalbatay, waa taa iyadu iibisay khayriyada ummaddana ka qarinaysaa, waa taa bangiga iibisay, waa taa meel walba iibinaysa. Halkaana waad soo fadhidaayo waad qataaranta ilaa dowladdaada hoose, ilaa dowladdaada dhexe, ilaa gebigiinna, ilaa dhammaantiin. Berigii Cabdikariinow aan kuu sheegayna yaroo aglasta dhigan jiray baad hayde, annagoo mayd iyo dhaawac sidaan aglas iska dhiganaysay. How are you? Fine. Smart forty line one is the bine the bine is the near the house baad meelaha ka guri jirtay moogta. Isku soo duub, berigii xuduudka la sheexayey ayuu nin sidan oo kale u qayliyey iyo adeerin Balligubadle cagaftu maraysaa. Dabeetana wuu dareen miidhan buu ahaa, wuu booday. Gebigiisii waxaan ka sii garanayaa Bashiir buu adeer ahaa iyo Muuse Cali Faruur iyo waa raaska ah Muuse Cali Faruur ina Kilaas ayuu adeer u yahay, Masmas ilma Aadan Ruush, ilma Cali Faruur, meeshaasuun maradu kaymahaasuu si dhex raaskaasu ka mid ahaa. Bashiirkii gebi jiray adeerkii buu ahaa, Masmas adeerkii buu ahaa, Muuse Cali Faruur adeerkii buu ahaa, ilmo Kilaas adeerkood buu ahaa, ilmo Cali Gaagaab adeerkood buu ahaa. Meeshaasuu ahaa dee adugu meeshaas adigu dee intood gaariga kaxaysato Libaax Qawdhamuun iga geli, meel kaleba ha geenin, Libaax Qawdhamuun dee istaa isagaa libaaxu ka ciyi doonay. Deetana Reexaamud baa si un oran doona. Dee maxaan ka garanayaa? Ninkaasaa dabeetana qayliyey. Dabeetana ummaddii Somaliland oo dhan baa la yaabtay, Isaaq oo dhan baa yaabay. Aan maxaad aragta? Bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne bu ya. Bal qiyaasa, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Waar xuduudkaa inaga qabta, waar kaa Balligubadla maraya inaga qabta, waar cagaftaa inaga joojiya. Gow sali iska daa. Markii dambay ku leeday Wajaale waa laba xadow, Wajaale waa laba xadow, daantaasna Etoobiyaa leh, daantanna haa Somaliland baa leh. 72-kii baan kuu sheegnay in lagugu soo xadgudbayba. Wedh wedh wedh, 72-dii buu adeerkii sheegay. Imanka anuu maxaan kuu sheegaya? 2023-kii war way iibsantay khayriyadu, saldhigga dhexna wuu iibsan yahay. Rag wax lala hor yimaado meel ay carruurta ku ciyaarto oy dumarka iyo raggu iskugu yimaadaan baa halkanana wax dad lala hor yimaadiyo ummad lala hor yimaado. War miyaad naga xishoonayn? War miyaad culimada ka xishoonayn? War miyaad diinta Ilaahay ka xishoonayn? War miyaad Ilaahay ka xishoonayn? War waxani muxuu ahaa? Rabbi baan ku dhaartay, haddaan ku ag fadhiyo saaka 17 baan kaa jari lahaa. Markaanan wax kale kugu dhufan, 17 bukooradood ayaa sidii meydha Caydid kaa jari lahaa. Markaad rag la hor imanaysa lagu waraysanayo eedegaasimo dhanoo dowladeed aad tahay ee aad leedahay halkan waxaanu ka dhigaynaa meel carruurta iyo dumarka iyo carruurta iyo raggu iskugu yimaada, waa maxay waxaanaad ka sheekaynaysaa? Maxaad leeftaa? Maba lulatay buul. Maxaa dad xaqiiqadu samaysaa? Gaajaaba loo baktiyayaa. Maxaa intaasoo agoona kuwii dhintay ee dhintay ee iminka dagaalka ku dhintay ayaanad carruurtood Ceelafweyn ma ka warhaysaa? Ceelafweyn ma ka warhaysaa? Gambayar ma ka warhaysaa? Somaliland ma sheeganaysaa? Iskuul ma leeyihin? 270,000 oo bilyan, 70,000 oo bilyan baad gelisay, haddana waad dumisay. Kibir baa la yidhaa. Ceelafweyn iskuul ma leeday? Gambayar iskuul ma leeday? Halkii Sacad Yoonis iyo Bixida isku dilaan iskuul ma leeday? Dhakhtar dhiig joojina ma leeday? Male. Adigaa lacagtoodii kuwana waad iibisoo dagaalka inaad ku gashaa doonaysaa. Annagaa qarxinayna. Lacagna ma noqoto dagaal. Dagaalku wuxuu noqdaa ragannimo, wuxuu noqdaa cadaalad, wuxuu noqdaa xaq, wuxuu noqdaa iyadoon ciida kale kala khiyaamay. Diriis intood xidhataabaad xadka tegay hadduu joogo Muuse.
Bilo intood direes xidhato ayaad xadka imika bartay joogaan ciidanku aad tegi leyd, intoo madaxtooyadu israacdo ayaad tegi leydin. Saakana waxaad dadka la hor imanaysaa meel dalxiis baan ka dhigaya. Dalxiisku waa kii? Ma dunida olashi baan dalxiis maanta ah? Ma dalka dumay baan dalxiis maanta ah? Ma militariga jabay baa dalxiis maanta ah? Ma guribaaha dhacaya dalxiis maanta ah? Ma Sacad Yoonis iyo Bixiidaa isdilayaa maanta dalxiisa? Maad kuwa dhaktar ugu samaysid? Maad gambayi dhakhtar ugu samaysid? Maad ummadda gaajoonaysa u geysid? Maad inta dhaawaca u geysid? Maad kuwii dhintay agoonta ha siisid 200 oo milyan intuu? Maxaanu kaa qornaa? Wax noo sheeg, maxaanu kaa qornaa? Wax noo sheeg daadaan na soo galay leene madaxtooyadaadaa ka yimi. Maxaanu kaa qornaa? Waxaanu kaa qornay dadku kaa qoran sheeg, annagaa danyartoo hadalle. Wuxuu yidhi ninka dibiga qale ka dibirey wax siiyow, duca kuma soo hoyin. Duco kuma soo hoyin. In Allahu xaq. Ragga kibirka kala taga, kuwa idin daawanayaa ka xun, kuwa aan idin leymnayn baa ka xun, kuwa aan idin gelayn baa ka xun, kuwa idiin furan baa ka xun, kuwa idin daawanayaa ka xun. Inaan idin geli lahabaa wallaahi iyo 8da habeennimo sida Cabdigahir ama Qaasim ama Maxamed Mooge inaan idin geli lahabaa wallaahi ah. Anigaa walli maree bartaa imanka maraysaan ina bilow in madaxtooyada laydinku galaabaa waajiba, in jiibadii Cabdilaahi Xero laydinku dhuftaa waajiba, in shirka laydinla dhacaabaa waajiba, in 1800 oo nin la geliyaabaa waajiba. Barta khayryada saaka adiga in laga bilaabaaba ahayd macalweriyu sidaa u dhaco laydhaa kumaanaan wadin dee annagu galaydh galaydh ma annagu miyaanu ku wadnay dee ina bilaanu ku wadnay annagu ma galaydh baanu ku wadnay uma laydhaa mogta. Ilaahayow kumaanaan wadin dee annagu galaydhka yaray ku dhacday, laakiin waxaanu ku wadnay ina bile ku googooya ummadda xoolaheeda gagagag gagagag gagagag. Gacantaada macal ajir baa loo qorayaa markay saa noqoto dowladdu, gacantaada macal ajir baa loo qorayaa. Aniga taa iigu yeedh culimada xitaa ha weydii markay tan oo kale dhacdo wey, markay tan oo kale dhacdo wey ee ummadda beenta loo sheegay, culimada leh, cuqaasha leh, hablaha leh, dhallinyarada leh, marka beenta loo sheegaya waa tan oo kale. Waxay idiin sheegi kari leeyihiin inay iibiyeen asuukule waxaanu ka dhigaynaa dalxiis, waa meel 200,000 oo bilyan oo dollar la geliyey baa la dumiyaa. Waa la iibiyey saaxib, raggii iibsaday baana duminaya, ha lagaa qarinaya, raggii iibsaday baa duminaya. Caddayntoodiina way haystaan, waraaqahoodiina way haystaan, lacagtoodiina way haystaan, lacagtoodiina waa laga shubay. Kamana hadli karaan dowladdu. Cabdikariin Axmed Moogana wuxuu qaadayaa iyo dowladda hoose heestii Maxamed Mooge noo sheeguu yidhi: sahay adiga oo u qabin suryo ruux ku kuranteen adoonseen maxaa siin samaha gacmaha intood saarta dhabannada inaad socoto yaab leh bala ku digto anoo balu sheergeliyo daaqadda uga geliya. Waxaan ummadda haddaba u soo sheegaya ama warqad soo saara, dagaal baanu gelaynaa. Aday kuu taallaa, ciidanka qarankana laguu dhiibay, Siiraanyana kuu dhiibay, ummadduna kuu dhiibtay. Muusow, haddaad dagaal gelaysa iyo haddaanad gelaynba aday kuu taallaa, dowladdii haysta. Aniguse inta waxaan u doodayaa imanka lacagta halkaa ku burburinaysaan iyo dadka halkaa ka iibinaysaan iyo dadka madaxa isku gelinaysaan, waar madaxtooyadana iibiya, saldhigga dhexana iibiya. Afyaraa lahaaye ina Jirdaan ahaaye, Cabdilqaadir Jirde awowgii baa bixiyey iyo aabbihii oo Ingiriiska siiye, taana iibiya, madaxtooyadana iibiya, meel walbana iibiya. Harcadun dadka iskaga dhaqaaqaba. Ilaahay baa lacagna na siin, doolarkana bixiya, dadnimadana bixiya, karaamadana bixiya, dagaalka xitaa bixiya, xitaa wax iska celinta Ilaahay baa bixiya. Oo Ilaahay dadkeedu keena. Markaad wax iska celinayso Ilaahay dadkeedu keenaa, oo raggeeduu keenaa, oo rag doodle buu keenaa, oo rag militariga yaqaan buu keenaa. Oo laakiin Ilaahay ma keeno agaasime madaxtooyadeedow intuu maayir noqday 12kii habeennimo, barqadiina xildhibaan noqday haddana oo kule. Hadda eeg, 12kii habeennimay maayir iska noqota, Cabdikariin oo hurday maayir iska noqotayba, markaasuu Muusena maayir iska noqda, markaasuu madaxweynihii maayir noqda, markaasuu wasiirka arrimo gudu maayir noqda, markaasuu ina bila maayir noqda, Markaasaa yihiin ina surmaayir noqda. Asay wasiiradii iyo dowladdiiba isku bedeleen, dowladdii hoose iyo maayir. Dadkii iyo hurday ayaa maayir loo doortay ina bilo garo. Markaasaa la yidhi cagaf geli halkaa, kowdii caawaanu kala tuurnay. Markaasaa la yidhi halkaana waxaad gelaysaa bankigaana waanu kala tuurnay, geli cagaf, halkaa kalena cagaf geli. Eeg, waa waxaa dhex joogtaan ee ummadda aa ku odhanaysaan intood soo hadasho ood meel ka soo hadasho, qaranka hala difaaco. Cabdikariin Axmed Moogana laami iyo biriish u dhisbuu isleeyahay Hargeysa. Markuu seexday la ogaaday inuu seexdana, ee la ogaaday inuu Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye seexday, ee la ogaaday inuu Cudhay seexday, ee la ogaaday inay 17-kii dowladda hoose usoo doorateen markay seexdaan ayaa maayir cusub la sameeyaa. Markaasuu iibiyaa saldhigga dhexe. Ina bilaa noqdo maayir cusub. Markaasuu noqdaa maayir cusub oo habeen caawa lasoo doortay, madaxtooyada lagu soo doortay. Markaasuu bangiga iibiyaa, markaasuu khayriyada iibiyaa. Asuu kuugu sheekaynaya aagaasoo dhan inaanay cidi soo gelin. War maanaad khayryada iiga warramaysaa? Sabaxadan ka horbartay. War maanaad.